Ustaas Faisal, waan ku salaamay. Istiraatiijigaga isticmaashid ee price actionka plus candleka faa'iido ayaan ku arkay, inkastoo ku cusbahay, waana mahadsantahay. Exactly, waa uu faa'iido badan yahay. Price action waa hooyada federaalka weeyaan, hooyada levelka weeyaan markooda, yani ayada ayaa asaasi u ah levelska oo dhan. Price actionka ayaa hooyo u ah, hooyadu wax walba dee ayada kasoo bilaabantaa, sooma? So price action plus candle plus level plus Fibonacci plus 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 violation plus compromise, waxaas o dhan waxay ku siinayaan wax nadiif ah. Haddii aad istiraadid hadda suuqyadan, suuqan dee hadda waxaan ordayaa, halkan orday waa lacag, wax kan orday waa lacag, kan hadda orday waa lacag, kii aan ka faa'iidsana waa lacag, waxaan waa lacag, waxaan waa lacag, ay chart u dhaqaaqaya waa lacag, is money. Laakiin doontii aad fuuli lahayd oo aad hirarkan, maxaa yeelay chartskan waa hirar oo kale, hirar inaad ku dhex jirtid in wax loo yaqaano aad badweyn saaran tahay oo kale ka dhigan tahay. Marka way ka fududahay badweynta aad ku jirtid markii adiga keliga aad dabaalinaysid iyo marka aad wadatid shixnad yara oo adigii oo madax kuusan halkaa aad fadhidid, waa hee ka fududahay. Laakiin keliga haddaad tahay waa ku hafanaysaa. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad meelahan gaari karaynin, laakiin doontu sometimes hirarkan faraha badan dhibaato uma arkayso, ka gudbaysaa. Hadday rabto compromise baa ku dhacaya, intay quustay soo noqon kartaa. Marka almuhim waxa weeye, wax allaala wixii dhaqaaqa waa lacag. Suuqani charts kastoo dhaqaaqay waa lacag, laakiin the question is, sidee u samayn karaa lacag positive ah? That's the question oo qof walba qofku u baahan yahay inuu marka hore ogaado oo isweydiiyo. Ogaadana signalka waa numbers, it's just numbers weeyaan. Numberskaas waxay ku base garaysan yihiin waa technical iyo aqoon iyo xirfad ay ku base garaysan yihiin. Intaa wixii dhaafa waxaa la macquula in mataqaanaa qofku uu iska soo diri karo ama aan iska samaysan karo ama iska geli karo, laakiin ma aan iska geli karayo haddii aan aniga aan isticmaalayo istaraatiijiyadeedan uu isticmaalayo as a price action, yani wax walbo confluence ama siyaadaho caawinaya. Way la socotaan, soo ma? Hagaag. Jaamac Cabdinuur, waan ku salaamay brotherkayga, halkan ka arkaya, gadaal baa kasoo gashaan malaynaya. Okay, marka waxaan rabaa inaan maanta, yani maanta aslan waa, I think in Arbaca tahay, sax? Let me check it. Yes, waa Arbaco. Markay Isniintii, Talaadadii iyo maanta Arbaca signalska aan qaadanay ayaan eegeynaa iyo sidaan uga faa'iidaysanay intaba waan eegeynaa hadduu Alla idmo. Marka kadibna faatixada ayaan isku mari doonaa, waan isku soo duceyn doonaa. Okay, horta wax walba oo aad analyse garaysanaysa ama basic waxa uu ah time frameka weyn. Time frameka weyn waxa uu kaa caawinayaa inaad waxa loo yaqaano heshid the nicest setup ama nicest setup. Hadda markaad qofku weekly markuu qofku ku trade garaynayo iyo qofku markuu 15 minute ku trade garaynayo, they are just different. Qofkan 15 minute in wax badan khasaaro ayay u badan tahay, kan weeklygana inuu waxa loo yaqaano faa'iidadiisa badato ayay u badan tahay. Sababtu maxay tahay? Sababtu yaa ii sheegaya? Waa timeka weyn waa uu ka run badan yahay kan yarka ah. Kan yarka wuxuu ku siinayaa files entry, files entry ayuu ku siinayaa. Files entry buu ku siinayaa 15 minutesku ama waxa loo yaqaan timedeeda, timeba timeka uu ka weyn yahay Waa uu ka faa'iido badan yahay. Marka timeka weyn wuxuu kuu sheegayaa welibana historyga suuqu markaa sameynaya. Hadda intani sida uu suuqu ku dhacday waktigii hore ee tegey, intan ayuu ka jarayaa. The market repeats itself. Suuqu asagaa dib isku soo celiya. Suuqa hee isagaa repetition isku sameeya. Good, aad baa mahadsantihin. Marka suuqu asaga ayaa repetition isku sameynaya. Repetitionka waa kana, kan waa ka koowaad, fiirso. Kan waa sidii oo kale sameynaya. Kan waa kii koowa, midka tusaalaha kale, kanna waa kana sidoo kale sameynaya. Halkan markii la eego, whatever aad tagtidba, suuqu asaga ayaa repetition isku sameynaya. Hadda kahorna tusaale aan siiyayo, waa adoo dariiq maraya, dariiqii markii maalin cusub dhacdana, dariiqa ama dariiq shaqa ha ahaato aad u maraysay, ama mid waxbarasho ha ahaato, ama mid iska dhalinyarnimo ha ahaato, waddadii unbaad dib ugu soo noqon soma. That's the history oo mar walba soo celceliyo ay lacag ama ay lacag kasta ay samayso, waa sidaas. Marka hadda inay lug saddexaad samaysanayso waa aniga idiin sheegay oo tusaalaheeda idin siiyey inay lug saddexaad hee samaysanayso bas. Laakiin lugta saddexaad see ku samaysanaysa ayaa waqti noqonaysa inay aad ka faa'iidaysatid. Sometimes meela adag buu geli karaa, sometimes meelo nadiif oo sidaan oo kale aad ka helaysaa, sometimes meelo sidaan oo kale. Marka intaas adiga jihada suuqi aa heshid, everything about it aad heshid, wax walba aa heshid, kadib adiga maxaa weeye waxa ku qusaya? Adiga waxa ku qusaya waxaa weeye how to benefit from that. Sida taahee looga faa'iidaysto ayaa marka adiga ku qusaysa. Okay, halkan marka aan joogno waxaa arkaysaan inay tahay tani. Oh my God, what just happened? Macalin marba meel buu boodaya. Yes, marka hadda intani waa inta uu sameeyey oo historyga ahayd aan anaga u joognay, intaa idila jooga bay ahayd. Isla intii oo kale uu sameynaya, uu ku rafanaya. Lakin anaga waxaa weeye to be smart baa la yihahdaa, mugta si aan anaga marka xirfad ugu jirto oo smart ah. Waxaa la yihahdaa caqliga ama capacityga qofka waa qofka garan karaa waxa dhici kara. Caqliga ma aha qofka mataqaanaa hadal si kale u hadla ama wax siyaasa. Caqliga waxa weeye the future qofka prediction ku samayn karaa. That's the future prediction ku samayn karaa ayaa caqliga saxda ah, waana wuxuu inta badan suuqan u baahan yahay. Waa aniga maalinta dhaweed idiin soo sheegay in impulsigii afraad uu samaysmay, kii shanaadna uu samaysmay, intanna ay tahay false breakout. Shalaytada ayaan xiisada kaga hadlayay intan. Marka false breakout maxaa lagu yaqaanaa? Inuu break sameeyo, kadibna retest sameeyo, kadibna sii daato. Sidii buu hadda wadaa. Marka annaga waxaa weeye inaan 50keena, 60keena, 40keena, 30keena daily inaan ka helno. That's what concerns us. Nama quseeyo anaga, nama quseeyo anaga this all falling. Maxay this waxaan dhicitaankan ama soo dhicitaankan waqti bay qaadanaysaa. 10 maalin bay qaadan kartaa, maybe 2 weeks bay qaadan kartaa. Laakiin anaga maxaana quseeya? Jihada suuqa waa haysanaa, laakiin anaga maxaana quseeya? Waxaana quseeya inaan impulsiga rangega gudihiisa ka samaysmayna ka faa'iidaysano, pullbackna ka faa'iidaysano, si xirfadaysan marba wax u qaadano. That's the concept. Hadii may fahanteen? Yusuf Mustafa stop losska ayuu ku dhacay. I don't understand. Maybe inaan tomorrow aan mar kale idinku soo celiyo trade plankayga. Trade plankayga muxuu yahay? Yaa halkan igu sheegi karaa? Qofka dhahaya stop loss bay ku dhacday, qofkaasi ma greedy ba, ma damac baa ka tira badanaya, ma 50 pip baa wax yara? I don't know. De maybe in aniga iwaashaano 1000 pip aan raadiyo laftayga, 1000 pip inaan raadiyo.
Wallahi, sometimes aniga shaki igelisaan. 20 pip ba waxay ga dhigtaan wax very, very, very small, less than $1 cents bay ga dhigtaan 20 pip, and that makes you money. Wallahi, I don't understand. Maybe inaan setupka mar kale kusoo celiyo. Guys, aniga laftayga mataqaanaa wax loo yaqaano compromise waxay ku sameynayna. 20 pip ma yara, 30 pip ma yara, 40 pip ma yara, 50 pip ma yara, 100 pip. Holy pips baa la yihahdaa. 100 pips just holy pips. Holy pips ma taqaanaan? Waa waxaan la helin 100 pip. Laakiin 20 pip, 25 pip waa daily, waa dhargeysaa, waa helaysaa. It's just available and that makes you money. Taasna lacag baa ku samaynaysaa. Macalin, istrinka lacagtan maco qasaba ta xooga weyn inay markasta wax jiidato? Ya, lacagta haddii mid xoog badan tahay, ta kale way kaa awood badnaanaysaa akiid. Laakiin goortay ogaanaysaa? Goorta ogaanaysa waa goor lagu kala baxay. Intaas ma fahmayno oo welibana way adag tahay inaan fahmno. Chinese indicatorka, whatever, ama Chinese indicator ha ahaado ama wax kale ha ahaado ama RSI ha ahaado, wax kastoo stringaska walaa lagu cabiro wuxuu ku sheegaya xilli lagu kala baxay. Taas waa inaan ardayga u sheego waxa ugu horeeya ee arkaysid ama aad wax walba ku ogaan karaysid waa indhahaaga oo lagu daray structure oo lagu daray price action. Hadda waxaa laga yaabaa lacagtan, tusaale yar, kaana kamku saa usoo dhacay inuu Chinese indicator ku yiraahdo, "What the hell, lacagta dollarka waa xoogeysatay," buu ku dhahaya. Numbers fara badan barka kuusoo safeeyaa oo malaayiin ah, dahabkiina hal xabo yariisoo caataa buu ka dhigaya oo waaba arkaabe, "What is this?" Marka waxa maxay tahay? Anugu indhaha nugu yaalla ma laftooda ma indha Chinese ah? So marka taa anigu waxba kuma cabiro, wax walba indhahaaga ayaa ku ogaan kartaa.
Maasha Allah, macalin, hal kelmad ku dari karaa adoo raalli ah?
Ha, soo dhawola.
Axmed Saaqwaay.
Ha, Axmed, soo dhawo Axmed.
Commentiga xoogaa ishu ku hayay, waan arkay ardayda wax soo qorayaan. SL oo ku dhacay horta SL suuq waxaan u joogno waxaa waye inuu SL iyo TP inuu noogu dhacaan waay, laakiin haddii update ahayn ardayda way ku adkaanaya inay SL helaan ama way u fududaanaya inay SL helaan, way ku adkaanaya inay qaataan profit inay qaataan. Saaka laba mar soo update gelisay, 35 pips mara, marna 47 qaado. Marka qof wuxuu sugaya in loo xiro, marka taas way ku adkaanaya ardayda. Waxaa la rabaa inay ahaadaan arday fagaxay, la socdaan, ishu ku hayo. Haddii aad garowsatay oo inay kugu yar tahay 47da, sug ilaa iyo kaaga dhaco SL. Marka hadhow ha soo qorin SL ku dhacay, taas ma la xisaabinaya SL-kaas. Marka insha Allah taasaan rabaa inaan ku daro.
Aad iyo aad.
Waan mahadsantahay.
Adigaa mudan, Maxamed Saaq, adaa mudan walaal. Maxaa Jaamacad walba wuxuu soo qoray: dhibku waxa weeye 0.01, 20 pip waa yar tahay xaggooda, laakiin 20 pip lot one lot two aad ku gashid is too much. Wallahi, xataa 0.1 haddaa ku gashid is too much, because mar kastoo jaamaca suuqani wax ku siyaadayaan, yani hadda 50 pip, 50 pip waa cabiraynaa, 52 pip ama 55 pip, ani 50 pip baan kaga haray. Ardayga idhahaya 50 pip waa yar tahay waa kee? Ardayga idhahaya 50 pip waa yar tahay waa kee? Aniga aslan trade plankayga horaan uga hadlay oo waa aniga idin sharaxay systemka isticmaalaysa, waa aniga idin sharaxay everything, waa aniga idin sharaxay. Qof kastoo signalkayga isticmaalaya ama qaadanayana waxaa compulsory ku ah ama qasab ku ah inuu the same rules ama the same update aan siinayo inuu qaato. Aan 200 oo pip oo gold aan ka helo Waxa aan aad iyo aad ugu kalsoonahay 30 pip, 40 pip aan hore kaga baxo baa aad iyo aad kaga kalsoonahay. Maxay 200 oo pip waxaa weeye waa condition ama xaalad inta badan aan la heli karin weye. Wayse dhacaysaa, laakiin lama heli karayo. Waa too difficult in 200 oo pip at the same time ay heshid. Laakiin 50 pip, 40 pip, 30 pip, 25 pip waa wax 30 halkan dhalo 30 30 minute ku siin karaa. So you can feel the difference right now, right? Hadda farqiga waa arki kartaan, soma? I hope so. Alxamdulilah, master 20 pip ahay, balse 30 pip ka qabsaday igana badan gool waa, balse news ayaa soo riday. Ya, news baa soo baxayay. I hope in newskan yahay saacadda ay qaldanayn. Let me check it. Aslan inta badan dahabku iska soo dhacaaba ama kor buu u cararaa during New York session ama London session, laakiin newskan Powell inuu hoos sii kaxayn doono ayaan rajeynayaa. Laakiin whatever, adigu waxaan filayaa inaad laftigiina disciplinekiina aad barataan. Disciplineka waa maxay? Waxaa weeye inaad maalin walba pips cayiman qaadatid, ardayo, inaad wax cayiman ku xisaabtantid. Haddii aada helin maalinta inaad iska tagtid dabcan. Okay, ani 300 ayaan ka qabsaday, kadibna stop loss 20 ayaan dhisaa. Good. Marka aan inoo sii wado haddaba. Good. Marka inuu lugtan sii dhamaystirayo way u muuqataa. Marka haddii tusaale ahaan oo kale candlekan 4 hourka hadda uu dhamaado, inaan insha Allah retestiga sugno oo sii raacno ilaa halkan bay noqonaysaa. Laakiin ardayga hadduu helay 50-ka pip, fadlan iskaga baxay. You don't need it inaad maanta o dhan lacag bacsatid. You have a lot of work to do. Maybe inaad gym ciyaartid, maybe inaad your family and friends waqti la qaadatid. You don't need inaad maanta dhan suuqa bacsatid. Just target yeelo. Targetka waa maxay? Disciplineka ii sheegayay kamid tahay qofku inuu target yeesho. Disciplineka waxaa weeye entry waa idin siin doonaa, don't worry, laakiin anigu ma geli doono, sababto waxaa weeye I'm done for my target. Qofkan inuu target yeesho, discipline yeesho, aad ba u fiican tahay. Hadduu maanta yidhahdo qofku lacag baan baacinaya, lacagta ma dhamaato, qofka dhamaada. I hope inaad taasna fahantaan. Dunidu ma dhammaato. Suuqan berina waa u imaanaysaa, saa dambaa u imaan kartaa, saakuun baa u imaan kartaa. It's just the same same forever. Waa weligiisa soo ahaanaya. Marka weligaa waa lisaysaaye, adigu ha isdejinin. Okay, hadda ka hor setupkayga waxaa ahaa aan idin sheegay, weliba waa idin sii update garaya. Sababta idin sii update garanaya waa maxay? Arday baa laga yaabaa inay xilmaamaan, ama arday baa laga yaabaa inay akademiyadda markaa gadaal nooga soo biiraan. Aniga setupka aan signal ku qaato, haddii aad wax iskaga garan weydid isbuucaas ama signalka aad wax iskaga garan weydid, maybe inaad adiga setupkaaga samaysatid. Haddaa wax iskaga garatidna, maybe inaad markaa consistency ku wadid. 25 pips haddii gaarto, marka u horeysa stop loss to entry waa marka u horeysaba. Marka haddii aan soo raacayo qeyb qaado, that means waxaa weye suuqu maybe inuu hiri hiri ku jiro. Qeyb qaado haddaa markaa ku yidhaahdo, that means waxaa weeye xoogaa uncertainty baa jirta, waxbaa lasii cararaysaa. Marka taasna updatekan signalka soo bixiyo, updateka waa soo raacaya oo signal qalalan ma soo tuuro oo ardada markaa ma yidhaahdo just la boodbooda, just update. Xataa hadduu maybe uu drawdown galo, waxaan isku dayaa drawdownka inaan maareeyo oo maybe aan kaga baxno wax ka yar 10 pip, maybe break even inaan kaga baxno entry markuu soo gaaro. Waxaas dhan updateka intii la socotay oo akademiyadda kamid ah way og yihiin. Haddii dee aan been sheegayana, waad ii sheegi karaysaan oo waad qaban karaysaan. Good.
Waxaa ku xiga 25 pip, soma? Hadduu gaaro 40 pip, hadduu gaaro 40 pip, markaas already entry, stop loss to entry ku yaala, soma? Almost 70% la carar faa'iidadaada, 70% la carar, 70% waa la cararaysa haddii 40 pip ku gaarto. Aniga ma aqaano 100 pip, 200 pip. I don't have that appetite. Don't have exactly, I don't have that appetite. Hadaad sii hayn karaysid, sii sugi karaysid, waad sii baxsan karaysid 200 iyo 300. I don't know 300 iyo 200 waxay samayn karaysa oo 40 pip is samayn karayn. 40 pip can make you money, whatever money ay tahay way kuu samaynaysaa, lacag bay kuu samaynaysaa. 70 pip markaa la carartid 70%, maxaa kuu soo haray markaa? Waxaa kuu soo haray 30 pip. 30 pip kaasi stop loss to entry buu ku yaalaa. Waxaa la yihahdaa let the run, let the runner run baa la yihahdaa. Markaas ha cararaan. Marka labadii boqol aa raadinaysay iyo saddexdii boqol aa raadinaysay iyo sii gaar hadduu rabo, let the runner run baa la yihahdaa. Markaas ha sii cararo intaa. Marka why this setup is so precious ama as a goal ay u tahay, why this up is so gold? Setupkan laftigiisa dahaba. Setupkan dahab wuxuu ku yahay laba shayba. Laba shayba ku yahay waxaa weeye, signal kastoo aa geshid waxaa uga bixaysaa waxa loo yaqaano faa'iido, waxaa ku dhamaysanaysaa faa'iido. Kan stop losska kula aada maba macquul ma noqonayso 50 pip, 40 pip stop lossa inay marnaba nala gaarto, inuu suuqu markaas asa crash uu ku dhaco oo waxba laga qaban waayo oo stop losskii numberkeeni aan dhiganay at the same time in a second isu ku dhaca maahan. Haddii kale waa maareynaa oo waxaan ku maareynaa isaga ayaa waxa loo yaqaano ismaareeya oo 10 pip, 5 pip, minus negative 10 pip baa ugu yar waxaan uga baxayna, ugu badan baan ka wadaa waxaan uga baxayna. Haddaan uga baxanana break even baa uga baxayna. That means waxa weeye every day oo 40 pip, 30 pip, 25 pip, 50 pip oo joogta ah week kamid ah aad samaysid. Haddii markaas 2 isbuuc, 3 isbuuc wax soo garan weydid, you can make your own markaas set up, waa samaysan kartaa. Okay, haddii intaas aan gaaro markaa runnerkaas uu ii shaqeeyo, markaas waxaa weeye almost fursad kale suuqa baan ka raadinaya. Fursad kale suuq ka raadinaya maxay tahay? Marka waxay ku xiran tahay fursaddan suuqa ka raadinayo markaa conditionka suuqa uu yahay haddii iyo xilligaa markaa suuqa soo gala. Haddaan aan 40-kaa pip iyo 50-kaa pip aan ka helo almost London session oo kale, aan beri London oo kale ka helo, that means waxaa weeye New York kale another trade by furan oo trade labaa inaan qaataa ay furan, second trade New York session oo kale waa samaysan karnaa. Haddii New York aan intaa sameeyo, already suuq wixii intaa ka dambeeya wuxuu noqonayaaba suuq iska range ku jira oo no money ah. Sababta waxaa suuqa laga shaqeysto waa suuq volatile ah ama dhaqaaqaya markaas soconaya unbaa laga shaqaystaa. Marka I hope inaad that set up will help you a lot. Haddii markaa taas set upka ku caawin weydid, ku caawin weydo, I don't understand. Markaas maybe inaad adiga markaas set upka samaysato. Sidoo kale ogeysiis waxa waaye inaad kuma khasbanid inaad kana qaadatid. Taas mb kuma khasbanid inaad kana qaadatid, laakiin waxa weeye waa talo wey, talo nin weyn weye, talo waayeel wey. Anigu 300 bilyan ka qabsaday, maasha Allah, good. Okay, aniga ma gelaayo, waa si wanaagsan. Daarkii waan gaaray, sax. Lacagta ma dhamaato, qofka dhamaanaya. At the end of the day waa just qofkii ugu dhintaa maqlaysaa. And that's the life. Lacagtiisa way sii shaqaynaysaa, so why you are in rush?
Talo nin weyn weeye, dahabka jabka usoo joogay weeye. Exactly, waa talo fiican, waa talo wax ku ool ah. 10 pip ayaa billionaire ku noqday, maxaa moodaa 25 pip waa wax badan, alxamdulilah dhamaankaas. Ya, 10 pip baad billionaire ugu noqday. Anigu waxaan garanayaa, I have a friend, maybe inuu Malaysian miyuu ahaa or Chinese miyuu ahaa, I don't know. Kole indiis waxay ahaayeen so small, aan isbaranay buu ahaa. Ninkaa wuxuu baxsan jiray 5 pip. Marka mentalitygagana wuxuu ahaa wax ka badan 100 pip. Qofkan wax 5 pip raadinaya, and then I said, "My friend, you are just crazy. 5 pip." Marka waxaa weyn marka dambe, you know later, gadaal baa ka ogaanaysaa. So ninku nin weyna wuxuu ahaa waayo araga ya. Marka that's the life, bro. Experience uu dhaxlay weeyaan, and then 5 pip makes a lot of money for him. Ya, qofka hadduu yeelan waayo qabaaniyo wax qabta, isagu ma dhamaanayo lacagtiisa. Good. Ya, qofkaas oo aan professional ahayn, qofkaas oo aan professional ahayn yuusan gelin buu walaalkeen dahabka iyo silverkaba. Okay, ya. Marka insha Allah haddana waxaan sameyneynaa dabcan intaasna waxaan filayaa inaad fahanteen. Keep in mind, maskaxdaada mar walbaa ku jirto. Hadda dahabku still in a indecision. Marka waxaan qiimeyneynaa horta lacagihii aan qaadanay iyo meelihii aan ka qaadanay. Okay, tan horta maalintii koowaad waan qaadanay oo boqol iyo waxay ahayd 120 pip, I hope so, iyo 108, 120 pip bay ahayd baan filayaa. Waxay ahayd maalintii Isniinta, maalintii waxay ahayd Isniinta bay ahayd. Waan trade ka qaadanay. Mar kale tradekan waan qaadanay oo halkan baan ka qaadanay, annagoo markaa rajeynayna inuu ilaa iyo halkaas sii gaaro. Bartan baan ka qaadanay. Almost waxaan filayaa inay 25 pip ahayd, maybe 30 pip. Kadibna entrygu naga saaray, waxna aan ka qaadanay. Taa shalatay ahayd, Talaadadii bay ahayd. Mar kale ayaan xiisadda ardada markaan soo galay aan ku yidhi afartan iyo markaa 42 iyo 48, 44 iyo 42. Marka 48 ardayga ka gashay almost 70 pip way heleen. Oo markaa xiisadda dhameynayay, haddaa xasuustaan, waxaan idin yidhi ardaygii 44, 42 ka galayba entryga kaga baxo, wuu soo dhacayaa, entryga kaga baxo. Ardaygii 1748 ka galayna markaa pipskiisa markuu qaato isagoo soo entryga keensado. Marka 70 pip mise 80 pip oo deg dega xilliga afurka iyo ahayd bay aniga bay soo dhacday. Marka waxaan rajeynaya in ardadaasna qaarkood break even ka baxeen, qaarna ay lacag ka faa'iideen. Okay, taasna waxay ahayd shalayto. Maanta waxay ahayd maalin kaloo barakaysan, maalin kaloo barakaysan bay ahayd oo waxaan ka galnay 1741.76 baan ka galnay. Markaan cabirano almost 52, soo maaragtaan intaan anigu markaa sheegay bay ahayd. 52 pip markay gaartay, accidentally buu soo dhacay. Inuu noo sii socdaan rabay TP-ga in halkaasuu yaalay. Unluckily TP-gaas waan dhaaf. Waxay ahayd inaan soo dhaweysano, laakiin mar walba waxaan rabay, anu mar walba ma ihi, I'm not the kind of person oo TP ku xisaabtamo in la smash garayo. TP hit, TP hit, I don't like it. Just to calculate the pips, pipskana xisaabsadaa. So whatever waxaan is lahaa, haddii ardadu sii soconaysana Pipskooda ha kasii faa'iidaystaan. Laakiin de wixii update aba qolkan idin soo dhigay oo taasna waa proofkeeda waa haysaano. Everything is in the balance sheet weeyaan, balance sheetkana ku taala wax walba. Okay, what about now? Marka hadda maxaan rajeynaa? Hadda waxaan rajeynaa horta 1 hourkan inuu xirmo, inkastoo 1 hourkan huge uu ahaa oo si xun usoo dhacay, maybe furitaanka New York session uu ahaa. Jihada inuu sii wato, buy kusii socdo waa macquul, inuu sii socdo waa macquul. So that's the candle oo noo sheegaya waxaan sameyn doona. Marka candleka la gaaro kadib ayaan entryadana samaysan doonaa, and we will look, insha Allah, waxa naga siinoo ah. Soo lama socotaan? Goldiga waa la socday isbuucan. Targetkaygii challenge-ga 5 waan ka gaaray, laakiin targetkaygii challenge-ga 5 waan ka gaaray, laakiin dhowr jeer buu giraadka madaxa igu dhuftay. Yani challenge-gii waa ka gudubtay miya? Hambalyo, that's congratulations. Okay. Haa, aan warar hadda kadib ardayda psychology ahaan baa ka maqan. Hadda kadib TP TDP ka dhig, saasayba tegaysaaba, because anigii baaba shaki waxaa iga galay. Almost weekendigay ahayd baan malaynaya, waxaan xisaabinayay 20 pip. Then I said 20 pip, it's just a small one, maybe 100 pip times 5. Marka laakiin damiirkaygaan qaba aniga waxaas oo dhan ima qabo, macquul ma noqonayso. It's impossible. 100 pip waxa waaye, waxaa iga fiican inaan helo 25 pip oo joogto ah every day, every day. If that's guarantee, I don't need wax kale. Marka inta kalena, inta badan ardayda waxaan kusii jiheeyaa 70 pip baan TP 1 ka uga dhigaa, TP 2 gana 120 pip, laakiin mar walba update-ka waan bixiyaa. That's the waxaa weeye waxa ugu muhiimsan. Mar kasta oo qolka aad dahab ku aragtay aan soo dhigo, just check garee qolalka, always check ku samee ama cod ku xiro, because always the update kula socdaa, always update kula socdaa. Ustaad, AUD-ga iyo dahabka isku jiha, I don't know wallahi, taasna waa walaal, wax isku jihaa ma jiraan. I don't believe wax isku jihaa, I don't believe that. Wax walba waxa weeye on analysis on technical ayay leedahay. Cabdi Mustafa, wax isku jiha oo lagu xisaabtami kara ma jirto. Update-kaaga saaka so nice, maasha Allah, maasha Allah. Saas waan ku noqon doonaa, saas ayaan ku socon doonaa. Whatever aan soo dhigo waxa weeye update-kuna wuu la socon doonaa. So idinka inaad waardiyeysataan waxaas aan sameeyay idin hadana samaysaan, that's the concept. Kanalka dubataa ku dhamaado laba mid bay noqonaysaa. In waxa loo yaqaano dhamaadkiisa horta waa muhiim inaan ogaano. Dhamaadkiisa waa muhiim inaan ogaano candleka, laakiin mar walba wuxuu sameyn retest buu sameyn, kadibna Waa uu soo daadanaya. So waxa loo yaqaano u dhamaystiro, so u dhamaystiro lugtii shanaad. Lugtaa shanaad aniga waa ku dheganahay and it will be filled, waan la buuxin doonaa. Marka anaga meesha targetkeena koowaada halkaas ayay noqonaysaa, insha Allah. Keena koowaad halkan uu noqonayaa, keena labaad halkaas uu noqonayaa, keena saddexaadna halkaas uu noqonaya. Marka inta halkaa intaa ka horeysa maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa, hadduu candleka halkaa ku dhamaado, halka lafteeda waxaa ku jirta pips aan yarayn oo 44 pip ah oo retestiga samayn kara. Candleka hadduu dhamaado oo kale maanta 50 pip haddaa qabatay, geli 20 pip waa gelin kartaa for 40 pip. 40 pip waxaa u gelin kartaa 20 pip. Marka retestigaasna saas waa ku qaadan kartaa. Start clear. Taa clear ma taha? Halkan waxaa weeye the nicest setup oo sell opportunity ah. Maybe inuu caawa xilli dambe soo dhaco. Marka idinkaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan. Haddii aniga soo jeedo ama markaas qad ku jirana, waa idiin soo dhigi doonaa, insha Allah. Laakiin halkan waxaa ku jira sidoo kale another pips oo fiican oo qurux badan oo scalping ah, maybe look nice ah, oo inta uu retestiga sameynayaa. Hadduusan dee 10-kaa daqiiqo retestiga si dhaqsaa ku sameynay, hadda ma geli kartid. Sababto waxaa weye haddaad geli karin, waxaa laga yaabaa halkan intaa ka geshid inuu ka dhacdo oo meesha maxay ahayd ya boor inuu kaa kaco boor. Candleka hadduu dhamaado oo kale, waa isku haleyn kartaa inaad wax loo yaqaano inaad 20 pip ama 15 pip aa u gelisid 40 pip. Khatar waa wax reliable ah, isku haleyn karo. That's why candle closing and candle opening is very important to you. Saddex qof keliya yidhi clear. Musa shaqaan gelayaa, qadka hadduu iga tago waan baxay. Haye walaal, Allah macag. Clear, clear, clear. Soo ma aragtaan? Waxaan idiin sheegaya halka haddaad tirahdid kasii buy garee, maybe inuu markaas boorkaa kaco, boor weliba weyn oo unexpected ay noqoto. Laakiin haddii halkan candleka noogu dhamaado, halkaas entrygeena sellka buu noqonayaa. Intaa markaa afartagaa pip waa kasii scalp garayn kartaa. Kadibna tomorrow waaba isla joognaaba hadduu Alla idmo. Let me draw. Secretkayga waxaa weeye waa screenshotyada aan qaato. Sababta waxaa weeye, whatever I make some mistakes aan sameeyo, screenshotyadaas way iga caawiyaan inaan waxa loo yaqaano dib u eego wixii qalad aan sameeyey ama wixii markaas saxnaa ama accuracygiisa, accuracygayga wiigaas intuu ahaa. Those are the nicest. Waxaa weeye iga caawiya. Halkaasaan ku keediyaa. Marka isbuuc walbaan imaadaa markaan chance u helo, maybe habeenka Axad oo kale, markaas inaan eego. That's my secret. Clear, clear, clear. Okay, anna waa screenshotkan waan soo qaadaya, halkaas ayaan soo dhigaya, insha Allah. Intiina laptopka isticmaalaysa markaa intiina laptopka isticmaalaysa, chartskaas copyesta. Adigaa mudan walaal, aad baa mahadsan tahay. Ya, what about hadduu halkan ku dhamaado? Hadduu halkan ku dhamaado, that means waxa weeye still waxaad sugaysaa si aad scalping yar u heshid. Wax yar isuga.
Marka haddii waxa loo yaqaano candleka bartaa ku xirmo, koley 6 minute baa hartay, 6 minute to go. Waxaan sugaynaa inuu waxa loo yaqaano uu halkan inoogu xirmo candle kale oo buy ah. Kadib ayaa waxa loo yaqaano yaa ibni. Marka in waxa loo yaqaano candleka uu halkaa ku xirmo ah, in halkaa lagu howlgalayo. Haddii halkaa lagu sii daayo, that means waxa weeye maybe inaad iska nasatid, laakiin halkan waxa weeye entrygaaga koowaad, entrygaaga for sale oo long time oo pips fara badan aa ka heli doontid insha Allah, anna aan soo dhigi doono. Halkanna waxa weeye waa mid scalping oo 50 pip halka ku jirta. Marka 50-ka pip candleka dhaqaaqa ee 30 minuteska ku xiga kan hadduu buy noqdo, inta uu yahay ilaahumu 10 pip ahaado, ilaahumu 20 pip ahaado, hoosteeda keliya stop loss kaga dhigo, candleka hoostiisa dhigo. Markaas 10-kaa pip, 20-kaa pip, 40-kaa pip khatar u geli. Is that clear? Inta hadday clear tahay, one one ku smash garaya meesha. Khalaas, waa soo daadasho adag buu sameyn, laakiin soo daadashada uu sameynayo waa inuu waxa loo yaqaan retest halkan ku samaysto oo pullback sameeyo si uu awood kale u qaato. Marka insha Allah anna wixii update waan soo siin doonaa, ishana ku haaya mar walba. Yes, exactly, 1742 markuu soo gaarayaan sell garaynaya, waa si wanaagsan. Marka qof walba siduu waxaan filayaa intay baahidiisa tahay, hadduu halka qofka buy garaynayo meesheeda, hadduu halka sell garaynayo meesheeda. Laakiin haddii aan maanta wax heshay, sida disciplineka waxaa weeye inaad fursadda halkan ka sugtid. Laakiin halkan haddii aadan waxba helin weeye oo aad zero maanta kaga baxda suuqa, sileedahay qasab oo hadda aad timid oo kale, maybe inay 50 pip kaas oo kale maybe makes you money. Halkan waxaa weeye waa golden, waxaa waaye golden place waa 1742. Marka rabbanaa macakum insha Allah, aan isku soo duceyno rabadaan wanaagsan. Halkan ayuu ku noqonayaa dabcan. Noqoshada waxaa ka dhiman 3 daqiiqo, 3 daqiiqo aan joogno ambalaa, 3 daqiiqo sugno. Walow aniga aan rabay inaan meel aado, laakiin waan idila wait garaynaya insha Allah. Ha, shaah ma jira maanta, sheegaan ku qaadanana. Exactly. Good. 2 minutes to go. 2 daqiiqa hartay. That's why candleka uu markuu xirmayo ay tahay secretka ugu muhiimsan inaad barataan, because hadda candlekan 30-ka daqiiqa ee soconayay, 30 minute halka ka ah, halkan muxuu markuu joogay muxuu noo ahaa? Wuxuu noo ahaa buy valid buu noo ahaa. Haddana muxuu yahay? Haddana muxuu yahay? Sell valid ah. Kadib muxuu noqonayaa? Who knows? Nobody knows. So candleka markuu xirmo, xiritaankiisa the last minute waxa muhiima ayaa mataqaanaa ku sheegaysaa, waad ku kala ogaanaysaa wax dhacaya iyo waxa socda.
Aad iyo aad. Phone numberkayga waaba caan caan dhalay, halkaas kugu soo diray: 01033885940. Waa kaa walaal, numberkayga waa kaas. You contact me anytime, anytime you want, waa la soo xiriiri kartaa. One minute to go. 2 second, 2 4 2 3 2 1. Okay. Yes, hadda valid ma tradekan inta momentumka waa sell. Marka adiga marka keliya aad isticmaali doontid waxaa waaye wixii markuu ku xirmo candleka soo socda, hadduu ku xirmo 1737, above this area 1737 oo 1737 korkiisa hadduu ku xirmo, mar walba halkan wuu imaan suu awood kale usii qaato. Laakiin 1737 markuu yimaado oo aad buy valid ka heshin, insha Allah markaas 30 pip, 40 pip sii buy garee. Inta kale ha taabanin. Intaas baan idin rajeynaya, qayb baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.